Sigay.
Warisi.
Saaxiib, adiga midiyahan qaabka uu u shaqeeyo dadka wax laga waraystana ma tihid, waxbana ma ogid. Odaxaayow, saa u joogtid, hal mar baa soo gashaa, waa baxdaa. Meeshan waa la isku dhiban yahay. Ninay dhahaan Daaci Mukhtaar baa maalin dhaweyto aaladan waa caawinay, lacag 30,000 oo dollara la siiyey. Bil buu maqnaa, haddana wuxuu dhahay lacagta waa layga xaday, lacag kalaan rabaa. Halkaa markay taagan tahay, waxaa jirto ninay dhahaan Taliye Kaashi oo askari ahaa oo ciidamada Soomaaliya ah oo dhaawacmay oo Malaysiya jooga.
Waa gartay. Si fiican. Haye.
Cid caawinaysa ma laha. Soomaalidan waan ka yaabay, qofka hadduu laangaab yahay lama caawiyo, hadduu laandheere yahayna maanta o dhan baa la sheegsheegaya.
Horta niyo
Laandheereba. Ani waxaan leeyahay Taliye Kaashay garab istaaga.
Xuseenow, TikTok saa u sheegtay, ani shaqo kuma lihi, waa runtaa, marmaraa imaadaa, laakiin waxa ka dhacayo meel baa jirto aan kusoo falanqeeyo. Adiga halkan saa falanqada uga bixisid, meel baan falanqada kusoo bixiyaa. Arrinta ku saabsan Daaci Mukhtaar waa ka soo hadlay, maantaan soo falanqeeyey. Arrinta Taliye Kaasheyna waan sugayeyba inaan kasoo hadlo, oo maanta arkaya asoo live saaran oo dhahaayo aniga layma caawin, waa lay dayacay, asoo dhahaayo fiidiyoyadiisa ama asoo live saaran oo lasoo jarjaray hadaayaan arkayey. Tomorrow waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Horta niyahow, aaladan TikToka sideedaba qofka hadduu yimaado xitaa oo maanta adi aa qof caawinayso, marka ugu horeyso waa in qofkii qabiilkiisa la raadiya. Waa say sida saxda ay tahay waay.
CKO. Aniga saaxiibkay baa tahay.
Aad iyo aad.
Nin aad u qalbi wanaagsan baa tahay intaan kaa aqaano.
Si fiican.
Laakiin saanoo kale markaan iska hor imaano face to face, wixii dhaliil ah oo ani aad igu heshidna ii sheeg, wixii dhaliil ah oo adiga aan kugu helan aan kuu sheegaya.
Aad iyo aad, waaba saasba saaxiibada inay isku sheegaan waa wix dhaliila. Ani waa ogolahay in dhaliisheeda la sheego.
Okay, fiiri, nin caanaa tahay, miidiyahan magac baa ka leedahay, malaayiin baa kugu xiran.
Waa gartay.
Maxay ku dhici weyday, CKO, hal maalinna inaadan qof diyaarad ku dhufanin ama aadan sadaqa u ururinin oo aadan weligii iyo Allaha taariikhdaada inaadan qofna caawinin? Walaal, maxay ku dhacday? Koobada kuu taalloon baa noo taalla, diyaaradda lagu diro baa naloo diraa, waana caawinaa, waana garab istaagnaaye. Sababta macnaha fiiri, there is a waxaa la give and take baa la dhahaa, give c oo adna markaa qaado. Maxay ku dhacday inaa un adiga qaadatid ma ahane inaa hal maalinna qofna caawin Soomaali Maxamed oo dhan? Aniga waan daalay, aniga hadda retire baan gelaya, aniga caydh baan qaadanaya, ma garatay?
Aan isdhegeysano. Aniga waxaan jeclahay qofka markuu su-aasha i weydiiyo saan u aamuso inuu isagana u aamuso, aan jawaab u bixiyo. Xuseenow, adiga Facebookaad joogtaa u malaynaa, cidna kuma aqoonin. Markaan aniga aaladan live intaan soo galo, Burcad dabadeeda abaaro biyo ka dhacay, 20 iyo dhowr kun oo doolar intaan ururiyo.
Taas iska sax, aniga adiga miidiyahana ka soo Maya, ani media ka soo
Let me talk, let me finish. Let me finish. Dhegeysto waay. Adiga dabeecad waxaan leedahay, Xuseenow, qofka intaa su-aal weydiisaan adiga ka soo kacay oo lugta barartay inaan Turki geeyo oo lagu qalo, ee intay soo taaribto ay Griiga imaado, ay caan ka noqotay TikToka. Aniga waxaan caawiyey ma sheeganayo, Ilaahay xaggiisa ii jiraan. Caawin haddii la dhaho, alxamdulilah, social media waxaan ka soo caawiyey cidi kama soo caawin.
Gaas waxaan mud saara.
Saaxiibkay, waa fahantay maahano?
Ah.
Marka Soomaalida way iska ilowsho dhow yihiin, Xuseenow, laakiin inta xasuusata way xasuusataa. Social media hadday YouTube-ka ahaan lahayd, 48 saaca live ku jira hadda ka hor oo aan ku caawinayay abaaro dhacay. Hadday TikTok ahaan lahayd, bil aan qof caawin maba jiri jirinba. Dadkana ma u kala fiirin jirin markaan soo saaro, Daarood maa tahay, Hawii maa tahay, walaa ma u kala fiirin jirin.
Okay, goormaa kuugu dambeysay, CK? Nin caanaa tahay, waa lagugu xisaabtamayaa. Sanadkee kuugu dambeysay inaad qof wax sadaqa siisid amaba aad caawisid?
Horta niyow, sadaqada sideedaba waxaa lagu yidhi marka midigtaada ay bixinayso
Amay, waan ognahay, miidiyaha waan wada joognaa. Fiiri.
Dhegeyse.
Qof baa Liibiya jooga, magafa uu haystaaye.
Hadda Xuseenow,
Weligaa annaga maanaan ku arkin adoo qof daaqadda u saaran oo dhahaya lacagta gura, caawiya, xagga ka baxa. Maanaan arkine. Sanadkee kuugu dambeysay inaad adiga qof caawisid?
Ii kaadi, waxyar ii kaadi. 2024-tii anigoo Belgium jooga ayaa waxaan caawiyey gabar wiil la dhihi jiray yar Mursado Muqdisho joogay oo soo tahriibay, gabar la socotay oo reer waqooyiah ayaan waxaan TikToka uga aruuriyey lacagtii ay uga soo baxday magafaha oo ay ku timid Talyaani.
Talyaaniga baa waxaan uga xiray gabar oon lacag ugu diray ee ka soo baxday Switzerland ay ku joogtay markii ugu
Taas adiga bas ha daawaday, wax bulshadu ay aragtay maaha, private bay ku tahay.
Isdeji, waxaa ila caawinayay good geesay. Adiga haddeertaanaa TikTok timid, waxaad caydaa, meeshaasaa lagu fadhiyaa, waa lagaa horeeyey.
Maya, ani igu soco, igu soco, waa ku xisaabinaya aniga igu soco, soco.
Xuseen saaxiibkay, dhegeyso.
Soco.
Hal sano ka hor ay ahayd. Okay, kaftanka markaan ka tago, hal sano ka hor fiiri.
Labada koob anaa iskale.
Okay, hal sano ka hor ay ahayd. Markaan kaftanka ka tago, sanad ka hor ay ahayd. Waxaa ila caawiyey hal wiil oo caana oo la dhihi jiray Deeq Geesood, mataqaanaa? Yar la dhihi jiray.
Eh.
Yarkaasaa ila caawiyey. Yarkaasaa American lacag ka soo aruuriyey. Habeenkii mindhaa 8 saacadood live ku jiray. Wixii meeshaas aa u aruuriyeyna gabadhaas Ilaahay waa kusoo geliyey oo waxay ku timid ilaa Talyaani. Talyaani kagama harin, waxaan u raadiyey qof jooga Talyaani, gabdhaa u helay reer Baydhaba ah oo ay u tagtay oo ay kasoo baxdaan lacag ugu diray. Switzerland ayadoo joogtaa ugu dambeysay. Markaasaan ku yidhi, aa kala dhacno, yaa magafalay maleynna. Meeshii ay ugu dambeysay gabadha, ma fahanti?
May, waan kaa daynaya, shaqadaada ma aha, professional kuma tihid in qof la caawiyo arrinta iyada ah.
Adi laakiin waxaa arkaa dadka hadda aa caawinayso qaab bahdilaa ku caawisaa. Aniga markaa qofka caawinayo, wallahi qabiilkiisa xitaa Xuseen ma fiiri jirin. Qofka waxaa leedahay, "War maxaa rabtaa? War maxaa kuu qabanaa?" Cabaarka bacdina waxaa u qabanaya. At least qofka waxaa u qabanaysaa si degan ula hadal.
Been ma aqaana dee, sababtoo ah hadda Daahir Cali Sow wuxuu sameeyaa dadka markuu caawinayo.
Wallahi asna naftirkiisa wuu bahdilaa.
Aan hadla dee.
Aniga dadka ma gabado.
Let me talk.
Social media fikirkeyga ku jooga.
Okay, let me talk. Let me talk. Fiiri, Daahir markuu dadka caawinayo, akoon uu asaga leeyahay buu lacagta ku guraa. 20,000 buu guraa, 19,000 isagaa qaata, qofka 1,000 buu siiyaa, 1,000 ama ka yar. Aniga faa'iido kuma qabo, qofka halka uu fadhiyaan wax ku siiyaa.
Aad iyo aad. Waa sax.
Okay, ma siiyey dee?
Fiican.
Islaanta indhahala kacagaha go'an anaa la isoo mishin garaynaya, dhammaan sawirkaygay wataan. Soomaalina waa Maanta haddii la dhaho roob lacaga, maanta hadduu do'o roob lacaga hadduu do'o, qaar baa ku dhahaya annaga naguma diinba.
Aad iyo aad.
Bili aadan waxba lama deeqsin karo. Markay iga badbaadiyaan waan ka ballaariya haddaan doono.
Xuseen, meel
De waxaan dhahay igala taga de, naf baan leeyahay, taa waa sax.
Xuseen, fiiri.
Hoose.
Fiiri, adiga dadkaa caawinayso hadda daaqadda markaa keentid in TikTokaas wax yar loogu
War aniga daaqadiida waxba kuma caawiyo. Goormaan berfin qaatay aniga?
Qofka Okay, waa ku fahmay, si fiican aa kuu fahmay. Yani waxaan ka wadaa Fiiri.
Kusoo riixaya inaan
Wallahi ma kugu riixoy, daacada iga taha wallahi. Fiiri Xuseen, qofka inaad ku caawiso meeshiisa horta waa wax wanaagsan, waayo qofku waxba kama go'aayo. Laakiin ani midaan ku haya mataqaanaa Xuseenow, maantana markaan reactionka ka bixinayay yarkii oo Daaci Mukhtaar, waxaan dhahay lacagta TikTok qofka loogu ururiyo wallaahi baraka male saaxiibo, waayo waxaa saaran ribaa saaran. Markii oo qofka ula baxayo way sii kala gogo'eysaa, wixii way yaraanayaan, barakana maba lahaba. Waxay ku wanaagsan tahay qofka markii la caawinayo markaa meeshaada keentid Xuseenow ee dad badan ku daawanayaan, ani oo kale ay soo wadid aa kula saaranaya. Qofkii waxaa fiican inaad dhahdo, soo daaqadaada ma wada joogna, haa, lambar Salaama Bangiga sheego, ilaa qurbaha looga diri karaa. Qofkii wixii ayadoon ka kala go'in oo sadaqad nadiif u ah ayuu helayaa, ribo iyo balaayana ay ku jirin. Laakiin TikToka qofka lacagaha looga ururiyo waa la isku qabsadaa gadaal dambe, masiibe iyo meel xun ay ku dambeysaa. Inta badan wallahi waa u fiirsada meel qof oo lacag loo ururiyo oo la isku haystaa arki mataqaanaa, oo la leeyahay ma gaarin, waxbaa ka maqnaay, waxbaa saan ahay, waa laga dhacay, waa laga yeelay.
Su'aalaa ku weydiinaya nagadaa waxaas qaaraanka iyo xagga ka soo laabanayo.
Sax.
Qaaraanka ka soo laabo.
Waa gartay.
Daaci Mukhtaar waa la caawiyey, lacag badan oo ilaa 40,000 ilaa 30,000 la siiyey, waa la iga xaday buu dhahay. Macnaha waa problem. Waa la caawiyey inuu meel dhigtay ahayd, laakiin haddana waa la iga xaday. Marka maanta oo dhan haddii la isku ciyaaro farka ciyaar baan anugu arkaa. Marka farka ciyaar, okay, xagga naga dhig. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Kow.
Saacaddan hadda la joogo, sanad walba fanaan baa soo caanbaxa heesaha raabka.
Waa sax.
Fanaaniin badan oo soo heesi jirayna way jiraan.
Waa gartay.
Waa kuma fanaanka aad isleedahay maanta dee way u shidan tahay, dadkuna way danaynayaan, oo haddii raab iyo adigu heesaha reggae-ga oo kaleeto, wax kaste, R&B, yaa isdhihi karta on niyo ninkan dadku way jecel yihiin, heesihiisu way macaan yihiin, kan waa la nacay, kanna waa la nacay? Saddex qof soo qaado, one, two iyo three.
Macal waxaan isku daraynaa rap iyo heesaha caadiga, ma isku wada dhex daraynaa fanaaniintoo idil mise waa kala qaadaynaa?
Niyo, hadda horta fanaanba ma jiro.
Sida horta jafo ha bilaabine.
Maya.
Aan kala qaadno.
Hadda fanaanba ma jiraba. Hadda fanaaniintu waaba Waa Xariir Axmed, Suldaan Seeraar iyo Iskilaaji.
Xuseen, aan kala qaadno.
Xagga Hargeysa haddaan aadayaa jooga talow?
Hargeysa waxaa jooga dee goodadkii fankaa jooga, Qamar Suugaaniyaa jooga, Cabdikariin Cali Shaaxaa jooga.
Qamar ii soo qabo.
Fataante. Okay.
Anshaxna ii soo qabo.
Saddexaan kuusoo qabanaa.
Aye.
Waxaan kuusoo qabanayaa Qamar Suugaani, waxaan kuusoo qabanayaa ina Cali Shaax, Cabdikariin Cali Shaax, waxaan kuusoo qabanayaa Mustafa Kante, waxaan kuusoo qabanayaa Maame.
Dhib ma laha, shower baad samaysatay, shalladana qaado.
Adiga dhankaaga soo maya, afar afar fiiri, waas barbar dhigaynaa. Dhankan Jigjiga markaa aadana, horta Xariir Axmed for me, Qamar Suugaani asaga number one iyo hadaa runta kuu sheego.
Okay, anigaa ku weydiinaya.
Haye.
Isma, listen, Isma IB, Isma IB iyo Sharma Boy mid dooro.
Isma IB iyo Sharma Boy mid dooro.
Ah.
Wallaahi Isma IB iyo Sharma Boy, there is no way aan kala doorasho ani aan u sameeyo.
Adigu fiiri, listen, hobby baad leedahay, mid raac dhankiisa. Player ciyaartoyda xataa waa Ronaldo, Messi waa la kala taageeraa, dhib ma laha. Isma IB iyo Sharma Boy mid qaado.
Ah, waxaan ku weydiiyey gabdhaha giftiga kuu dira casheeda gabadha kale yaa Hal mar.
Waa kuu soo wada, adna waad weydiin. CKO maya, yana isdhibin. Anaa dhaafo.
Ay, waay. Aan kaaga jawaabay.
Adna aniga weydiinta waa caadi.
Horta aan kaaga jawaabay, wallahi waa kaaga jawaabaye. Caashad guurta iyo qofka kale oo kugu weyn oo giftiga kuu diray yaa waay? Qof kale yaa waay? Qof kale yaa waay, saaxiibkey? Qof kale gifti kuu diray, labada giftir ee kugu waaweyn tiimkaaga, team Faqiir Gang, yaa waay? Gabadhaas markaa soo qabto, qofka labaad yaa waay, Xuseenow?
SJ, SJ.
Waaya, SJ iyo Caashad guurta adoo ay dhahay kala dooro waay. Waraa reaction aan bixiya mii dhiiqeene.
Okay, laakiin aniga adiga ayaan ku weydiiyey marka hore, intaana aniga gelin anaa kaala horreeye, ii jawaab.
Aan kuu jawaabo.
Okay.
Walaal, maqaayadda ha iga ciideen, maqaaxida ha iga ciideen, reaction ha bixiya, ani dhiiqaha gelin.
Qof baahan gob ma aha. Marka koobadaad ka fikirtay.
Labadeena adaa baahan oo habeen kasta.
Koobadaad ka fikirtay miya?
Wallaahi labadeena adaa baahan oo habeen kasta.
Maqaaxida ha iga ciideen, anu ciidan wada maxay tahay? Anuma gaari iskroga wataa.
Okay.
Su'aal baan ku weydiiyey. Ismaaciil iyo Sharma Boy
Labadeena baahiyaa miisaameynaa. 99% aad tahay, 10% waa laba habeena imaadaa. Waraa shaqada ha iga ciideen, anaa waxaa i weydiinaya fanaaniina.
Anoon dhalanin halkan kooba ku taallay, anoon dhalanin calooshaa liigu waday, calooshaa liigu waday. Marka meeshan kooba ku taallay, nacalla waxaa tahay ku yaal.
Runtaa waa adoo joogina horta koombihiitaale kowdhe, laakiin koombadaa hadda way dhaaftay, saaxiibkii Xuseen mafaad.
Maya, ani koobadayda jareer weyne xataa wax ku rida, wallaahi bilaa Ciisa wax ku rida, qabiil male koobadayda. Soomaalidoo dhan baa ka qaadaa shaxaadka iyo halka libaaxa. Wadani baan ahay, wixii aan caawin waan caawiyaa.
Okay, adaa ku weydiinaa markaa, Xuseenow.
Wallaahi qof iga qalbi wanaagsan inuu miidiyahan soo gelin baa aniga aaminsanahay.
Adaa su-aal ku weydiinaa hadda, Xuseenow, waxaan ku weydiinaa marka.
Libaaxayguna ana waa shaxaad, kolba reer baan shaxaadaa. Hadda haddaan dhaho Ciisow, Ciisihii laiga beerayo hal libaaxa, hadda haddaan dhaho hadday soo dirayaan, waa caadi.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka, adaa su-aal ku weydiinaa hadda. Adiga meeshaanaad joogtid, qabiiladana waa falanqaysaa, Soomaalida dhan waa u dhexaysaa, marba kolba qofaa maaragta ka ballaaridaa adoo la kaftamaayo. Waxaa si daacada kuu weydiinaa, si daacada waxaan kuu weydiinaa, yaa isleedahay?
Oo kuwii adiga aan ku weydiiyaba niyo, adigu koobbaa kuu taalla koodho, qof baahan gob ma ahee. Sharma Boy iyo Isma AB mid qaado.
War labadeennaba waa baahannahay koombooyinka 90% adaa ana laba ahayn.
Car ka jawaab, Haddaadan baahnayn ka jawaab.
Sharma Boy gifter iima aha, Isma Ibi iima aha. Labadeena hadduu qof koombo wato.
Listen, aniga Listen,
Adiga waxa adiga fiiri, aniga koombaha ii taalo, adi laakiin ilaa dabada calool ku
Live-ka soo gala. Aniga CK waa saaxiibkay, laakiin I don't know why isku fahmi. Listen, aniga Asheed iyo SJ waa kala dooranaa.
Okay, haddaa kala dooratid, anna waa kala dooranaa.
Wallahi waa kala dooranaa SJ iyo
Wallaahi anna waa kala dooranaa. Haddaa kala dooratid, wallaahi anna waa kala dooranaa, wallaahi.
Bas Isma IB, Isma IB iyo Sharma Boy mid qaado.
Maxay kala Adi ku hormar.
Horreeye.
Adigu anaga ma naga abuuyantaa markaan ku hormaray?
Ee maya, anigu su-aashan kaala horreeyey.
Libaax dir.
Qof baahan gob maaha.
Abu qofka abu qof baahan gob maaha. Ay geli, laba baahan gob maaha, laba baahan.